لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. سبحان الله، سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله، سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله، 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 سبحان الله.
الله الله، سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Cashiradeenii annagoo halkii kasii wadayna, mawduuca maanta aan qaadan dooni waxa weeyaan asalaat. Waxaan bilaabaynaa salaadii baan bilaabaynaa. Waxaa noo soo dhammaaday weyse qabki, weysaysigii iyo tayamumkii iyo masixidii iyo hawlihii maaragtay la iskugu soo diyaarinaya salaada iyo isdahiridii iyo muxuu ahaaye maydhashadii iyo wixii ka horreysay salaad loo tukado ayaan kusoo jiray. Marka maanta waxaan bilaabaynaa arrintii ugu muhiimsanayd arkaanta islaamka oo ah assalaa. Arrintii ugu muhiimsanayd arkaanta islaamka marka laga yimaado shahaadateynka laga yimaado oo ah salaada, waa rukniga waxa weeyaan ugu weyn shahaadada dabadeed, amase kolkuu qofku shahaadateynka qiro dabadeed rukniga ugu weyn waxa weeyaan waa salaada. Waa rukniga haddii uu hagaago wax walloo dhanna u hagaagayo qofka. Waa rukniga ama pillarka ama tiirka la weydiin doono qofka ayaanta qiyaame la weydiin doono. Kow wax laga wareysa wuxuu noqon doonaa ugu horeeya salaada. Hadday hagaagto waxa kaloo dhanna uu hagaagi doonaa, uu raaci doonaa. Hadday salaadu xumaato ama ay hagaagi weydo ama ay salaadu hagaag dhammaystiraan weydo, waxyaabo fara badanna waxa weeyaan waxay ahaanayaan gasangaws bay ahaanayaan, ama waxay ahaanayaan wax aan dhammaystirayn ayay ahaanayaan. Salaaddu waxa weeyaan waxaa laga doonaya qofka ilaa intuu caqligiisu joogo inuu sameeyo laga doonayo weeyaan, ee arkaanta kale ka duwan. Arkaanta kale sida sekada iyo xajka, iyaga qofku hadduu xoolo leeyahay oo karaya kartina leeyahay ayaa la doonayaa inuu maaragtay au tago. Haddii kale dee waa loo cudur daarayaa oo wuxuu haystaa excuse buu haystaa ilaa intuu xoola uu ku tago iyo xoog uu ku tago uu helayo. Xajka oo kale, zakada intuu xoola uu ka bixiyo oo u diyaaro oo isaga dheeraadka ah uu helayo lagama doonayo. Soonkii sidoo kale hadduu xanuunsanayo, haddii waxyaaba fara badan oo maaragtay ayaa jira arkaanta kale, laakiin ruknigan salaada ilaa intuu garaadkiisu joogo qofkii waa laga doonaya. Waay, marka bal waxaan arkaynaa salaada. Asalaat macnaheedu muxuu yahay xagga afka carabiga? Asalaat baad maqashiin soo maa? Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum iyaad maqashaan, ma garanaysaa? Marka waxa weeye salaadaa la maqlaa, salaadaas aan magaceeda maqalaay een samaynaay macnaheedu waa maxay xagga carabiga, maadaama ay kelimad carabiya tahay salaa? Xagga fiqiga ama sharciga islaamkana muxuu yahay? Maxay tahay salaadu ama maxaa looga jeedaa? Waaya, waxaa kaloon arki doonaa xikmadaha ku jira salaada, xikmadaha, wisdom yaasha ama waxyaabaha yani xikmado unbaa malahada Soomaalida la yidhahdaa, wax waxyaabaha maaragtay xikmadaha ah ee laga faa'iideysanayo amase waxa weeyaan ku jira, waxyaabaha ku jira salaada maxay yihiin baan iyagana arki doonaa. Waxaa kaloon arki doonaa haddii Ilaahay idhaahdo jidaynteeda salaada, goortii la jideeyey ayaan arki doonaa. Salaadaha faralka ah iyo waxa u daliila mashruucnimadooda. Mashruucnimada waxaan ka wadnaa waajibnimadooda, maxaa u daliila? Waxyaabahaasaan maaragtay maanta intii aan ka gaadhno aan arki doonaa. Macna salaa, salaadu waa maxay macnaheedu?
Maa hiya asalaa haddii lagu dhaha, maa hiya salaad, salaaddu maxay tahay haddii lagu dhaha, maxaad ku jawaabay xagga carabiga iyo xagga kaleba? Tudlaqu kalimatu salaa, salaada waxaa lagu magacaabaa kelimada asalaa, waxaa lagu magacaabaa fi lugati alcarabiyati, luqadda carabiga, af carabiga waxaa lagu magacaabaa cala adducaai bikhayr, in lagu ducaysto khayr, cala adducaai bikhayr, wanaag in lagu ducaysto ayaa la yidhahdaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo qur-aankiisa kaga warramaya: wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Wasalli calayhim, ha u ducee oo dembi dhaaf ugu ducee, ina salaataka, ducadaadu, sakanun lahum, waxay u tahay dee dembi dhaaf bay u tahay. Taasuu Ilaahay kaga warramay. Marka kelimadda salaad macnaheeda kolka loo eegayo dhinaca luqadeed waxay noqotay markaa adducaau bilkhayr, in wanaag lagu ducaysto. Amaa fi istilaaxi alfuqahaa, xagga culimada fuqahadu waxay u yaqaaniin waxaa weeye, fatudlaqu, waxaa lagu magacaabaa kalimatu salaa, kelimada asalaa waxaa lagu magacaabaa xagga fiqiga calaa aqwaalin, hadallo, wa afcaalin, ficilo, agshanno, makhsuusatin, oo gaar ah, hadal iyo ficil gaar ah, tuftataxu, lagu furfurto ama lagu bilaabo, ma garanaysaa, bitakbiiri, Allahu akbar lagu bilowdo, wa tukhtatamu, lagu dhameeyo, bitasliimi, assalaamu calaykum lagu dhameeyo. Salaad taasaa la ydhahda, waa waxaa ka bilaabanta Allahu akbar, ku dhammaatana assalaamu calaykum waraxmatullah, ma garanaysaa. Inta u dhaxaysana waxaa la samaynayo waa maxay? Ama waa hadal ama waa action, waa wax ficilahoo la samaynayo. Waaya, markaa aqwaasha iyo afcaashaas gaarka ah ee lagu bilaabo Allahu akbar kuna dhammaata assalaamu calaykum ayaa salaad lagu magacaabaa. Sumiyat, waa lagu magacaabay salaah, salaad baa lagu magaca, salaad yani magacaasaa lagu magacaabay, liannaha iyadu salaadu tashtamilu, waxay koobsataa, cala adducaai, duco ayay koobsataa, waliannahu ay ducaa, ducadu, aljuzu, waaba qeybta, alghaalibu fiiha, ee uguba badanba duco waaba qeybta ugu badan. Haddaad alxamdu akhriyayso, imise kelimaad duco ku jirta? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraat, waa ducooyin baa ka buuxa. Waad rukuucaysaa, waad sujuudaysaa, suuradahaad akhriyaysa qaarkeed baa laga yaabaa inay kelimada ducey ku jir, yacni ducadu aad bay uga buuxdaa. Waad atixiyaadsanaysaa, duco, labada atixiyaad dhexdooda kelimada leedahay waa duco. Markaa ducada iyaaba u badanba salaada. Salaada aad samaynayso waxaa kolka majority ama muxuuha percentageka ugu badan waa maxay? Waaba ducada. Sidaa darteed ayaa loogu magacaabay salaa, ay ducaa, duca inay tahay oo ducadii qeyb bay ka tahayba. Waliannahu aljuzu alghaalib, waa qeybta uguba weyn ducadu salaada dhexdeeda, idlaaqan, iyada oo taas laga duulayo ama lagu magacaabaya, yani lismi aljuz'i, magacii qaybi lahayd ayaa lagu magacaabay maxay? Cala alkulli, wixii oo dhan. Yani ducadii waa qayb ka mid a salaadda, soo maaha? Salaaddii o dhan ba markaa ducay ayaa lagu magacaabayoo xaggii af carabiga saasay noqotay, iyo xaggii fiqigana qayb kamida, maadaama ay tahay ducadu salaada qayb kamida ay tahay, ayaa waxaa lagu magacaabay asalaa lagu magacaabay oo magacuba saas au ku raacay. Waayahay, xikmatuha, xikmadaha ku jira salaada, xikmadaha salaada ku jiraay waa ay badan yihiin, laakiin bal qaar ayaan ka sheegi doonaa, qaar ayaan ka magacaabi doonaa. Lisalaati, salaada waxaa u sugnaaday xikamun, xikmado. Xikmaddu waa maxay? Waxyaabo dee muxuu ahaa afafka qalaadna wisdomka waxaana yidhahdeen weyaan xikmaddu. Iyo wa asraarun, asraar, asraar yani wax secretyaal ama wax sir ah oo kathiiratun, fara badan, oo nulakhisuha, aan kusoo koobayno ama aan kusoo gaabin doono, fii maa yeli, waxyaabahan soo socda. Kow, awalan, waxaa kow ka an yantabiha alinsaanu, qofkani insaanka ihi inuu ku baraarugo, ilaa hawiyatihi alxaqiiqiya, hawiyadiisa, identitygiisa inuu garto xaqiiqiga ah, yani hawiyadiisa ama waxa uu yahay inuu garto. Wahiya, Waxa uu yahay amase identityga la sheegayahay, hiya annahu isagu cabdun addoon inuu yahay, mamluukun oo mamluuk u ah, yani aw mulkiyo Ilaah subxaanahu wa tacaala, cabdun addoon oo mamluukun gacanta ugu jira lilaahi Ilaahay caza wajalla. Huma an yadalla, intaa waxaa sii dheer haddana, huma an yadalla inuu ahaado addoonkaasi mutadakiran mid xusaya laha ay lisalaati, salaada xasuusanaya mar walba. Yani hawiyadiisaas oo ah addoonnimada ah xasuusanaya, hawiyadiisa addoonnimada ah, inuu addoon Ilaahay yahay inuu xasuusto mar walba ayaa xikmadaheeda ka mid a. Bixaytu kulamaa ansadhu, bixaytu meel, kulamaa mar kasta oo ansadhu ay ilowsiiso salaadii, ay ilowsiiso ama addoonnimo inuu addoon Ilaahay yahay ay ilowsiiso maxay? Mashaaqilu dunya, adduunyada mashaaqisheedu. Mashaaqisha adduunyadu waa maxay? Dee businimada uu qof busy noqonayo amase occupé wax ku noqonayo, yani mashquulka uu noqonayo, mashaaqisha adduunyadu markastoo ilowsiiso iyo wa calaaqaatuhu, calaaqaadkiisa, calaaqadaha au la leeyahay maxay? Bilaakhariina, dadka kale ay ilowsiiso haadihi alxaqiiqa, xaqiiqadani. Xaqiiqada maxay ah? Xaqiiqada addoon inuu yahay ah. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu positionno fiican iyo waxyaaba uu joogo, markaa dee dad yow muxuu aha cid walba ku dhex jiro oo dad xataa hadday doonaan aan muslimiin ahayn ay camal iyo shaqa iyo wax isku keento oo howlo badan au mashquul ku yahay. Marka waktigii salaadu ay imato wuxuu soo xasuusanay inuu addoon Ilaahay yahay, markaasuu maaragtay salaadii tukani waaya. Bixaytu kulamaa ansadhu mashaaqilu dunya, markasta oo adduunyada mashquulnimadoodu ilowsiiso iyo wa calaaqaatuhu iyo calaaqaadkiisa bilaakhariina dadka kale ula leeyahay, hadihi alxaqiiqa, xaqiiqadani, xaqiiqada addoonnimada ay ilowsiiso, jaaat isalaatu, salaadii baa imani, fadakarathu way xasuusini min jadiidin, yani cusayb, yani min jadiid, ha again and again, yani dib bay u xasuusini biannahu isagoo cabdun inuu yahay addoon mamluukun oo yani addoon inuu u yahay lilahi Ilaahi caza wajalla, caza qaalibaha wajalla weynaaye. Waayahay. Thaaniyan, xikmadda labaad ee ku jirta salaada, an yastaqira, waa inay suganto, waa inay suganto maxay? Fii nafsi alinsaani, qofkan musalliga ah ee tukanaya. Insaan baa la dhihi, laakiin waxa laga wadaa qofkan muslimka ee tukanaya unbaa looga dan leeyahay. Inay ku suganta naftiisa annahu isagu laa yuujadu inaanan la helaynin ama aanu jirin muciinun mid kaalmeeyo oo wax u qabta, wa muncimun iyo mid u nicmeeyo oo wa muncimun xaqiiqiyun iyo mid u nicmeeyo oo xaqiiqi ihi, ila Allahu caza wajalla, Ilaahay maahayne. Inaanu jirin ku caawiya, wax eedeeya ama wax ama barwaaqeeya oo xaqiiqi ihi inuuna jirin Ilaahay maahayne. Wain kaana yaraa fi dunya, wain kaana haba ahaado qofkani yaraa mid arkaya fi dunya adduunyada wasaa'ida, yani waxyaa kuwa kale oo maaragtay dee wax ka waasidayn kara ama wax muxuu ahaaye ula hadli kara, wax u qaban kara, yacni adduunyada haba jiraane, iyo wa asbaaban asbaaba kathiiratan oo fara badan oo yabduu aada moodo fi daahiri xagga muuqaalka annaha iyadu hiya iyadu allatii inay allatii tuciinu inay tahay tan oo caawinaysa wa tuncimu oo u nicmaynaysa. Walaakin alxaqiiqa, sida xaqiiqadii waxa weeye, ana Allaha Eebe sakharahaa inuu u sakhiray jamiican dhammaan lilinsaani bini aadmiga inuu u sakhiray. Waa maxay markaas? Waxaa lagu yidhi qofkani, yani xikmadaha salaada ku jira waxaa ka mid ah inuu garto anay ku suganta naftiisa oo rumeeyo, yacni in aanu jirin wax wax u qaban kara oo caawin kara iyo wax barwaaqayn kara oo wax yani u nicmayn kara uunan Ilaahay ahayn. Ma garan? Haba jiraan adduunyada waxyaabo badan oo asbaabo kale oo asbaaba ha jiraan oo asbaabahaas au qofku moodi karo inuu asbaabahaasi ay yihiin waxaan ugu wacan inay yihiin, haba u maleeya mararka qaarkood. Laakiin waxa weeyaan qofka muslimkii markuu u fiirsado wax walba wuxuu arki doonaa inay Ilaahay nicmadiisa iyo raxmadiisa inuu ku helay waxan ayuu arki doonaa. Masalan hadduu meel fiican, shaqo fiican, Mayna position fiican, mayna muxuu ahaa yani adduunkana uu ku nicmaysan yahay. Waxaasoo dhan marka uu arko oo waxa weeyaan masalan ay waxyaabaha qaarkood cidi ugu sabab ahayd, masalan ama shaqa ay siisay fiican ama meel weyn ay gaarsiisay ama waxaasoo dhan, waxa garan karaya qofka muslimka iyo iimaankiisa ku garan karaya waxaas inay sababo un yihiin, laakiin musabibka ka xaqiiqiga eh waxaan siiyey inuu Ilaahay yahay ayuu garanay. Marka waxyaabahaas salaadu waxyaabaha xasuusinaya ayay kamid tahay. Fakulamaa mar kasta oo gafala alinsaanu, bini aadmigu ama qofka muslimka ihi au gafla ku dhacdo, gaflo ay ku dhacdo oo wastarsala aw israaciyo maca alwasaa'id addunyawiyati, waxyaabahan adduunka au israaciyo, addaahirati ee muuqata, jaaat isalaatu, salaadii baa imani, tudakiruhu, inay xasuusiso, biana almusabiba, kan sababta xaqiiqiga ah, waxaan yani waxyaabahan sababahan oo dhan cidda ka dambaysaay inay tahay huwa Allahu, Ilaahay. Fa huwa isagu Eebe waxdahu keligii almuciinu, waa midka kaalmeeyaha ah ee isagu wax caawiya, walmuncimu, ee u nicmeeya wax, wadaaruka, dhibaato hadday ku hesho dee isagu sababtee yani ayna cid kale duri ama dhib cid kale ayna kugu keenaynin ee isaga maaragtay gacantiisa ay ku jirto haddii uu kula doono wey. Wanaafic, wanaag iyo nafci hadduu kula doonana nafciga iyo wanaagu gacantiisa ayay ku jiraan, Eebba unbay gacantiisa ku jiraan. Walmuxyi, inuu yahay ka wax nooleeya, walmumiitu, ka wax dila. Waxaasoo dhan ayuu yani qofkan salaada daa'imaya ee tukanayahay waa qof yaqiintaasi ay ka dhaadhacsan tahay, waa qof caqiidadiisu ay sax tahay oo garanaya maxay in wax alla waxa nicmooyin iyo wanaag u haysto in Ilaahay gacantiisa ay ku jiraan, isaguna uu ku manaystay ou siiyey, isagoo ku imtixaanaya de dabcan. Ha ilan wanaagga iyo dhibta labaduba waa imtixaan, moogtahay. Wanaaggana ma ku mahadnaqi, muxuu ahaa, kan kalena ma ku sabri, waa sidaa moogta. Waayahay, ta saddexaad ee wisdomyaasha ama muxuu ahaaye xikmadaha ku jira salaada waxa weeye an yattakhida alinsaanu, insaanku inuu yeesho, minhaa ay min asalaati, salaada, saacatan, saacad, saacata tawba, saacad tawbo Ilaahay usoo noqonayo, inay u ahaato waqti eebba u noqonayo, ha repentance au Ilaahay usoo noqonayo oo yatuuba au toobo keeni, fiihaa, saacaddaa dhexdeeda, camaa shaygii yakuunu au noqon karo qad iqtarafahu, inuu galay ama ku dhacay, oo min alaathaami, dembiyaala. Wax alla waxay dhici karto, suuragal noqon karto inuu ku dhacay, ma garanaysaa, salaadaas ee markaa tukanayay horteed wixii laga yaaba inuu ku dhacay inay uga noqoto maxay waqti au ka tooba, yani au tooba keeno, ou salaadaas dhexdeeda au tooba keeno oo Ilaahay xasuusto. Id il insaanu, insaanku, bini aadmigu, mucaradun, wuxuu u bandhigan yahay maxay, fii saacaati yowmihi, saacadaha maalinkii iyo waleyli, habeenkiisa iyo habeenkaba, likathiirin, wax fara badanoo min almacaasi, dembiyaala ayuu u yahay de u bandhigan yahay oo yani dhici kara inuu ku dhaco, noocay doonaan ha noqdaane, allatii taasoo dembiyaashaasoo qad yashcuru, ay dhici karto inuu dareemo, bihaa iyada ay bidunuub, dembiyaasha, waqad laa yashcuru, inuuna dareeminba, ma garan. Fatakuunu, waxay noqon markaa, salaatuhu, salaadiisa, almutakariratu, ee soo noqnoqonaysaay, salaadan soo noqnoqonaysaay, bayna alxiini waalaakhar, marba marka ka dambaysa soo noqnoqonaysaay, tathiiran, nadaafad iyo nadiif iyo dembi dhaaf, lahu, isaga, min tilka almacaasi, dembiyaasha ku dhacay, iyo wal awsaari. Awsaar iyo macaasidu waa isku mid una, waa dembiyaal unbay ka dhigan tahay. Waqad awdaxa, uu caddeeyey, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu, dalika, arrintaas, fi lxadiidi aladii rawaahu Muslim, xadiiska Muslim uu soo saaray ayuu ku sheegay nabigu alayh salatu wasalaam, oo uu yidhi can Jaabir ibni Cabdillahi radi allahu canhu, raalli allaha ka ah, Jaabir ibni Cabdillaah waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, mathalu salawaati, salaadaha, mathalu salawaat, salaadaha mithaalkoodu waxa weeye, alkhamsi, ee shanta ah, ka mathali nahrin, sidii webi oo kale, jaarin, oo socda, khamrin, ha yacni biyihiisu ay badan yihiin, khamrin ay kathiir almiyaah, biyihiisu ay aada u badan yihiin, calaa baabi axadikum, midkiin albaabkiisa hormara. Webi idilo, river dhan oo albaabkaaga hortiisa socda, ma garanaysaa? Calaa baabi axadikum, midkiin albaabkiisa hortiisa, kaasoo yaktasilu minhu, uu ku maydho, kula yawmin, maalin kasta, khamsa maraatin, shan jeer. Qaala wuxuu yidhi, qaala Alxasan, Xasan Albasri wuxuu yidhi: Wamaa yubqii, ma ku reebi dhalika, wamaa yubqi, muxuu reebi, dhalika kaasi, min addarani, wasakh. Yacni qofka webigaa hormaraya shan jeer ku dhacaay, qofka shan jeer ku maydha ama ku dhaca, dee ma wax wasakha jirkiisa ku hadhay? Waa nadiif, nadiif wey. Khamrintu waxay ka dhigan tahay kathiiru miyaah, biyo fara badan. Addarankuna alwasakh, wasakh bay ka dhigan tahay, wasakhda. Walmuraadu huna daran, waxaa looga jeedaayey addaran almacnawiy, waa daranka macnawiga ahoo, wa huwa dunuub, waa dembiyaasha wey, waa dembiyaasha wey. Wasakh, daranki iyo wasakhda waa isku mid, ma ogtahay? Marka daranka halkan loo jeedayo waa dembiyaashii oo macnawiga ahayo, dee waxa weeyaan waa xaggii dembigay noqonaysaa markaa daranku. Wayadulu calaa dalika, waxaa taa ku tusi, riwaayatu Abi Hurayrata radi allahu canhu cinda Muslimin aydan, xadiiska kale, riwaayada kale Muslimuna wariyey oo uu yidhi: fadalika kaasi mithlu salawaati, salaadaha mithaalkooda weeye, alkhamsi ee shanta ah, yamxu llahu, eebba uu ku tiraa, bihina iyaga, alkhataaya, dembiyaashuu kaga masaxaa qofka. Marka waa maxay? Waxay u yihiin fursad. Xadiis kalena waa kii ahaa salaad ilaa salaad waxay u tahay dembi dhaaf ayay u tahay qofkii. Intaas labada salaadood dhexdooda wixii ka dhacay ee dembiyaal yaryara ayaa lagaga masaxaa. Raabican an takuuna ghadaa'an, waa inay u noqoto buu yihi, an takuuna waa inay noqoto salaadu ghadaa'an, ghadaa yani cunto oo kale ama wax dee muxuu ahaa, sida masalan kolkuu benziinka lagu shubayo ama baabuurka lagu shubayo, muxuu ahaa, gaaska oo kale, wax mar walba hurinaya oo mustamiran joogta ahoo, licaqiidati aliimaani billahi, Ilaahay yani rumaynta la rumaynayo inay u ahaato wixii jaarjeynaya mar walba, yani hurinaya ama kordhinaya inay ahaato salaadu. An takuuna inay ahaato khadaa'an, mid yani siyaadinaysa, khadaa mustamiran, qada joogta ah. Qadadu waa qadada un baa la dhahdaa af Carabiga, ma ogtahay, oo waxyaaba waxa la cuno waqtiga qadada oo kale. Khadaa'an cunto, mustamiran oo joogtaa, licaqiidati aliimaani, iimaanka caqiidadiisa, billahi, ilahi la rumaynaya, tacaala koreeye, fii qalbihi, qalbigiisa inay u ahaato, qofka muminka qalbigiisa inuu ahaato cunto oo kale salaadii u ahaato oo dee waxa weeyaan iimaankiisa mar walba kordhinaysa. Fa ina malhiyaati dunya, adduunyada malhiyaadkeedu, malhiyaad waxyaabaha oo qofka jiidanaya adduunyada, waxa adduunyada qofka jiidanaya, iyo wasaawis shaytaan, shaydaanka wasaawistiisa, min shanihaa, shanigeeda waxaa kamid a, an tunsi linsaana, insaanka inay ilowsiiso, hadihi alcaqiida, caqiidadatan, wain kaanat haba ahaato, wain kaanat haba ahaato maqruusatan fii qalbihi, qalbigiisa mid ku shaabadaysan haba ahaato caqiidadu, haddana waxyaabahan badan ee dembiyaashan iyo waxyaabahan jiraay qofka ilowsho ayay ku keenaan. Fa ida istamara, hadduu ku daa'imo qofku, fii nisyaanihi, ilowshihiisa, bisababi insiraafihi, ka weecashadan ama ka leexashadan, ka fogaanshaha uu ka fog yahay ama u leexashada u leexanaya, ilaa dajiij alahwaa, buuqa iyo dajiijka noiska oo kale waxaa la yidhahdaa dee buuqa oo kale iyo, laakiin buuqa iminka lagama waday, mashquulnimada iyo washahawaati, waxyaabahay nafta jeceshahay, iyo wala asdiqaai, asxaabta, ma garan, hadduu taa israaciyo qofku, ma garanaysaa, taxawala nisyaanu, ilowshihii wuxuu isku bedeli, ilaa juxuudin, diidmo, wa inkaarin, iyo inkirid, ka shajarati, sida geedda oo kale, allatii taasoo qataca canha almaa, biyuhu ay ka go-een. Geed wax biyo ahoo la waraabinaya ayna jirin, geedoo kale oo la beeray soo baxayay oo biyihii laga gooyey. Tadbulu, way qaadi de, way qaadi ama way haye qaadida mala waxaa laga yaabaa ragga qaarkood iminka inay alaab cusubba ku tahay, yacni way dhadi oo kale oo way dhadi oo kale, waxay noqoni wax maaragtay ayay noqoni aana naf lahayn. Xiinan min azaman, waktiyaal, wakti badan oo zamanka ah waxaa saa u qaadhay bay noqonay, ma garanaysaa, aada u daciifay. Uma yataxawalu dhubuulu, dhubuulkii ama qaadhistii ama yani sidii xaaladdaa ay tahay waxay u keeni oo isku bedeli marka dambe ilaa mowtin, dhimasho. Wa tataxawalu shajaratu, geeddii markaa waxay isku bedeli haddana ilaa xatabin, qori, yaabisin oo qalalsan, qori qalalsan ayay noqoni.
Waxay noqoni markaa laantii qori qallalay oo kale bay noqoni. Walaakina almuslima, qofka muslimkii, idaa maa thaabara, haddii uu ku sabro, cala salaati, salaada hadduu ku sabro, ila sabir ba u baahan tahay, kaanat waxay noqoni ghadaa'an, cunto oo kale, liiimaanihi, iimaankiisa cunto oo kale u noqoni oo way siyaadini iimaankiisa. Walam tacud dunya, adduunyadu noqon mayso, wa malhiyaatuha, iyo waxyaabaheedani dee muxuu aha qofka inay jiitaan laga yaabaay, qaadiratan mid karta, calaa idcaafi aliimaani, iimaankiisa inay daciifiso, fii qalbihi, qalbigiisa, ow imaatatihi, ama iimaankiisa inay disho. Waxyaabahan adduunka iyo shayaadiinta iyo waxyaabaha nafta yani ugu yeedhaya macaasida iyo waxaasi waxba ka qaadi maayaan buu hadduu qofka ay salaadiisa ka adkaado oo ku sabro uu ka adkaado salaadiisa. Leanna waxa weeyaan waa kay ahayd ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay diidaa oo qofka ka reebtaa waxyaabaha xun iyo dembi oo dhan bay ka hor joogsataa. Marka waxay u tahay waa wax muxuu ahaaye sida maaragtay baarigu markuu hadduu dhinto hadda waa kan la jaarjiyo moogtahay, taasoo kale ayay salaadu tahayoo markasuu qofka ilowsho iyo waxoogaa hoosu dhac iyo waxaasoo dhan ku yimaadiin, salaadii baa iman, salaadii baa markaa waxay siinaysaa inuu maaragtay ay kor u qaado iimaankiisa, ay kor u qaado. Taariikhu mashruuciyatiha. Marka halkaas waxaan kaga imanay ama aan kusoo dhaafnay maxay xikmadahaas afarta ah oo masalan qofka muslimka inuu garto yani inuu addoon Ilaahay yahay ay kow ka ahayd, inuu maxaan ku idhahdaa wakti uu Ilaahay usoo noqdo oo toobakeen xasuusiya mar walba inay tahay, inay noqoto, ma garan. Iyo muxuu ahaa ta afraad oo ah, ta saddexaad oo ah inuu maaragtay qofku au garto cidda caawinaysa ee u barwaaqeynaysa inay Ilaahay un tahay. Iyo ta saddexaad oo markaas waxa weeyaan inay toobakeen ay meesheedii u tahay ama occasion waqti uu Ilaahay usoo noqdo. Iyo ta afraad oo ah inay u noqoto meeshii maaragtay hurinaysay ama maaragtay siinaysay dafcadda ama horay u dhaqaajinaysay qofka iimaankiisa ee kolba kordhinaysay markastoo ilowsha iyo waxyaabo kale ay jiidan gaadhaanba. Taariikhu mashruuciyatiha, goorta la jideeyey salaada. Salaada goormaa la jideeyey horta oy mashruuc noqotay ama la waajibiyey? Asalaatu, salaadu, min alcibaadaati alqadiima, waa cibaadooyinka horeeyey, fii mashruuciyatiha, jidayntooda, cibaadooyinka horeeyey ee waayo hore, waayo hore la jideeyey weeyaan. Faqad qaala tacala, Ilahi wuxu yihi can sayidina Ismaaciila calayhi salaam, Ismaaciil iyadoo laga warramaya ayaa wuxuu yihi: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Halkan waxaa lagaga sheegayaa salaadu inayna ku ekayn uun ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, amase ayna bilaabmin oo keliya haatay waktigii Israa iyo Micraajka. Taasi waa ummaddeena marka la eego wey, ummatu Muxamed ayay waktigaa u bilaabantay, laakiin diin bilaa salaadii maba jirin bade. Laa khayra fi diinin, oo diin oon salaad lahayn oon Ilahay loo tukanayo tu khayr laba ma aha. Markaas nebi kastaaba meel au ku sheegay salaada ama cibaadada ayaa jirta. Marka waxa weeyaan waa kan oo Nebi Ismaaciil la leeyahay iyadoo lagu ammaanayo wuxuu ahaa mid amre ehelkiisa salaada iyo zakada, Ilahay agtiisana mid laga raali yahay buu ahaa Nebi Ismaaciil. Garan marka faqad carafatha alxaniifiyatu, faqad carafatha, way garatay, alxaniifiyatu, tii toosnayd, allatii taasoo diinta bucitha lagu soo saaray biha iyada Ibraahimu, Nebi Ibraahim, wa carafahaa oo ay garteen atbaacu Muusa calayhi salaam, Muuse atbaacdiisii intii Nabiyullaahi Muuse raacdayna ay yani waxa weeyaan ay garatay. Oo waqaala buu yihi tacaala, Eeba koreeye, calaa lisaani Ciisa calayhi salaam, Ciise isaga oo yani laga warramayo hadalkiisii: wa awsaani, Eebba uu ii dardaarmay buu yihi, isagoo yaroo beebi ah oo imika wana ay hooyadii sido ayaa mucjizo ahaan Ilaahay uga hadliyey. Markaasaa wuxuu yihi: wa awsaani, uu ii dardaarmay, bisalaati, salaad buu Eebba ii dardaarmay, iyo wazakaati, zako, maa dumtu xayan, inta aan noolahay, inta aan noolahay buu yihi. Ma garanaysa? Marka salaadu sidaasay u ahayd oo nebi kastaaba ummaddiisa ama yani aada loogaga warramay nebiyada iyo atbaacdoodii salaada iyo maaragtay sidii ay u farayeen ummadahooda.
Wa cindamaa bucitha nabiyuna Maxamed sala allahu alay slam, nabigeena markii lasoo saaray, kaana waxaa nabigu yusallii mid tukada rakcatayni rakcatayni buu tukan jiray, laba laba rakcadood, kula sabaaxin, subax kasta. Wa yusallii, wuu tukanayay, rakcatayni, laba rakcadood, kula masaa'in, galab kastana laba rakcadood buu tukanayay. Subaxiina laba rakcadood, galabtiina laba rakcadood. Waa goorma goortaas? Waa intaan dee la waajibinin salaada. Qiila, waxaa la yidhi, wahumaa iyagu almaqsuudataani, waa tan loola jeedaba biqowli llaahi tacaala, ilahay qowlkiisa, khitaaban linabiyi sala allahu alay slam, iyadoo lala hadlaya nabigeena alayh isalaatu wasalaam: wasabbix, u tuko, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadii, adiga oo ku dheehan, bilcashiyi, ha, bilcashiyi, galabihii, iyo walibkaari, subaxdii u tuka. Ilaahay baa le ha oo saddexdaas yani salli oo kale wey, u tuko ama naziho. Dee wax ilahay lagu nasahana salaad in loo tukadaa ugu muhiimsan maa. Suurat lmu'min. Asalawaat lmaktuuba. Haddaba salaadahan taay waxay ahayd intaanan Israa walmicraajkii oo sanadkii 11aad ee nebinimada dhacay wixii ka horreeyey weeyaan taas. 11kaa sanadood salaadan aan naqaanin lama tukanaynin ee sidan weygan aan u naqaana ma ahayn salaadu, ma garanaysaa? Sidan aan u naqaano waxay bilaabantay tan aan imika sheegi doono oo ah markii nabiga alayh isalaatu wasalaam la dheelmiyey, Israa walmicraajki. Wa cindamaa waqt asalawaat almaktuuba, salaadaha faralka, wahiya salaadaha faralkii, asalawaatu waa salaadaha almafruudatu ee faralka ah ee lagu waajibiyey calaa kulli muslimin, muslim kasta oo mukalafin, mukalaf ah, muslim kasta oo dee lagu kalifay ama la saaray. Mukalif waa maxay? Waa qof kasta oo dee qaan gaadhay oo caqli leh oo muxuu ahaye ayaa la yidhahdaa mukalaf. Wahiya iyadu asubxu, waa salaada subaxa, walduhr walcasri walmaqrib walcishaa, salaadaha naqaano ee shanta ah wey. Shuricat, waa la jideeyey kuwaas ama waa la waajibiyey, hadihi salawaatu, salaadahan, leylata usriya birasuuli llahi sala alla alay slam, nabiga habeenkii la dheelmiyey ee Israa walmicraajkii ayaa la waajibiyey, ilaa Bayt almaqdis, Bayt almaqdis la geeyey. Uma intaa kadibna curija, la korsiiyey, bihi ama lala fuulay, bihi ay binabiyi sala allahu alay slam, nabiga, ila asamaawaat, samaawaadka sare. Faqad farada allahu, eebba uu ku waajibiyey, calaa nabiyihi, nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, nabigiisa iyo wasaa'ir almuslimiina, muslimiinta kalaba, yani ummadiisa, nabiga iyo ummadiisaba, 50 salaatan, salaada 50 abaa lagu waajibiyey, fi lyawmi waleylati, habeenkii maalinkii. Uma khafafaha allahu, eebba wuu khafiifiyey, caza wajalla, ilaahay ha weynaayo qaalibahaaye, ilaa khamsi salawaatin, shan salaadood baa lagu soo gaabiyey. Fa hiya iyadu salaadahaasi khamsun, waa shan, fil adaa'i, xagga samaynta, walficli iyo adaaga gudashada iyo ficilka, wa 50 fi lajri, 50 ayayna u dhigmaan xagga ajarka. Jaa fi xadiidi lisraai walmicraaj, xadiisulisraaga iyo micraajka waxaa ku yimiday, alladii kaasoo rawaahu lbukhaari, Bukhaari uu soo wariyey, iyo wa Muslim, ana rasuula lah sala alla alay slam, nabiga, qaala inuu yihi: furija can saqfi beyti, aqalkayga unbaa meel laga baneeyey, daaqad xagga sare unbaa laga baneeyey, saqfigu sanqaafkaa sare wey, xaggaasa meel wa laga siiyey. Wa ana aniga oo bimakata, Maka jooga, fanazala, waxa soo degay, Jibriilu, Jibriil, uma akhada, uu i qabtay, biyadaya, gacmahayga, facaraja, uu ila fuulay, biya aniga, ila samaai, samada. Fafarada allahu, eebba uu faral yeelay, calaa ummatii, ummadayda, 50 salaatan, salaad 50 salaadood. Faraajactuhu, eebbaan weydiistay oon ku noqnoqday oon ilaah inuu iga khafiifiyo aan weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: hiya iyadu khamsun, waa shan, wa hiya iyadu 50, waa 50 iyo xagga ajarkana u dhigmaan. Laa yubadalu, la bedeli maayo ama lama bedelo, alqowlu, qowlka, ladaya, agteeda. Wixii aan horay u qariray een waajibiyey intaasay ahayd, shantaas tira ahaan, ajar ahaanna 50 ka ah ayay ahayd, ayuu eeba yidhi. Marka xadiisku de waa kii dheeraayo, Nabiyullaahi Muuse waa kii soo maray oo Nabi Muuse yidhi inta way ku badan tahay, oo ilaa shantan la isla gaadhay, ilaa Nabi Muuse idhaa xataa shantu xitaa way ku badan tahay, Ilaahay haddana soo weydiiso, Ilaahay weydiiso inuu niga yareeyo, adiga ummadaada uu ka yareeyo salaada. Markaasuu nabigu ohan jiray: khalaas, yani waan haddeeta waan xishooday oo intaa in ka badan Ilaahay hadal inaan intii qadarayd bayna ahayd oo intan au maaragta nabigu haddeeto wax ka badan ama su-aal dambe oo arrintaa ku saabsan Ilahay weydiisan maayo. Markuu yidhi Intii qadarku au maaragtay ku qorayd ee looxul maxfuudka ayaaba sidaas ahayd. Markaasaa Ilaahay uu dee saas ku yidhi oo ha agtayda qowlka lama bedelo, waa intaas, waa 5 xagga gudashada, xagga ajarkana waa 50. Wasaxiixu, sida saxiixi, ana xaadithata alisraa, xaadithatu lisraagu, kaanad waxay ahayd qabla hijrati nabiy calayhi salaatu wasalaam, nebiga intuuna u hijroonan, ila almadiinati Madiina, bi 18 shahran, 18 bilood ka hor unbayba ahayd, sanad iyo 6 bilood unbayba hijrada ka horeysa. Marka intii kale oo dhan xaggay ahayd? Maxaa la tukanayay? Laba labadaa ragcadood tukanaya nabiga iyo saxaabadiisu. Waajib dee sidaas looga rabana ma ahayn, waajibkeedu waktigaas ayuu bilaabmay. Intaa hore markaas dadka caqiidadooda la dhisay, diintooda la dhisay, Ilahay baa la barayay inay Ilahay keliya rumeeyaan. Taasay muhiimada ugu weyni ahayd, ay rumeeyaanna in qiyaama jiro oo la isa soo saari doono oo la is xisaabin doono. Waaya, wa idan haddaba fa ina salawaata, salaadaha, alkhamsi ee shantii, almaktuubati ee faralkii, nasakhat way nasakhday alrakcatayni, laba labaday ragcadood, allatayni kuwaasoo kaanataa ahaa fi sabaaxi walmasaa, labadii ragcadood subaxa iyo labadii galabnimada. Waxaa masaxay maxay? Tani la waajibiyey ayaa maaragtay lagu nasakhay oo lagu masaxay. Ha, taasaa lagu masaxay. Waaya, intaas ku daynana. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.